Leenahay waa maalin farxad weyn, arrimo badanna waynoo wadaan, waanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay wasiir iyo wafdida uu hogaaminaya, kusoo dhowaada magaaladiinii Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Gacmo furan kusoo dhowaada insha Allah. Meel cadceeda baynu taagannahay maanta, in badan baanu idin sugaynay.
Haddaan nahay deegaanka Buuhoodle, odayaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii iyo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka oo dhan oo joogta iyo heer degmaba, aad baan usoo dhaweynaya. Soo dhowaada waftigaad hogaaminaysa wasiir, deegaankaagii baa timi, dalkaagii baa timi, maasha Allah, waa idin soo dhaweynayna.
Waa xaaflad soo dhoweyneed weeye. Aan soo dhaweynayna wasiirka arrimaha gudaha Cabdiweli iyo wafdidiisaba waa soo dhaweynanaa. Waxaan kugu soo dhaweynaa gobolkaagii, gobolka Cayn. Maasha Allah, waa nabadgelyo. Sidaa odayga kale sheegay un baan la qabnaa.
Dowladda iyo shacabkiiba waxay u heelan yihiin soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad wakhtigana soo booqataan. Wakhtigaa dheer iyo safarka dheer aad noo soo gasheenna waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah tacaala waa iswaraysan doonaa wixii dambena haddii Ilahay ka dhigo, dee shirarkan iyo howlahayna shaqe inoo yaaleen qabsan doonaa. Kusoo dhawow gobolkaaga insha Allah tacaala. Aad iyo aad baan wasiir kuusoo dhaweynaynaa.
Waanaadsan tihiin kun jeer. Magaaladayadii baa nimi, wixii gaar ahna gooni baynu uga wada hadli doonaa insha Allah. Waa aynu nimi, waynu la joogaynaa. Gaar ahaan haweenka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hablaheenna oo carruurtoodii iyo hooyooyinka yimi. Wasaaradayada si gaara hablaha ayay maaragtay ay noogu xusan yihiin. Waa ogtihiin in isduwaha sagaalka gobol ee haweenka la magacaabay. Sidaas ay qiimo dheer ugu leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan saraakiisha u taagan, taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta ee gobolka iyo taliyaha aagga iyo taliyaha wardoonka, dhammaan sahanka, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciidamada kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka ayaan waxaan weydiiyey ujeedada safarkiisa uu ka yimi magaalada Buuhoodle xilligan, waxaana uu iiga jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, doctor. Tallaabadaanu u nimi ama horta shaqaanu u nimi annagu. Waa og tahay dowladdan Puntland uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa halkudhogooda yahay tiigsi iyo tayeyn. Waxaanu u nimi inaan tayeyno hay-adaha dawliga ah ee ka jira gobolka Cayn, sidii loo derdergelin lahaa shaqadooda, waajibaadkooda. Cid kasta oo mas-uula oo meeshan maraysa ama timaadana wuxuu matelayaa dowladda dhexe. Annagoo matalayna dhammaan dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo hay-adaha kala duwan iyo amnigaba, waxaan rabnaa inaan derdergelinno shaqooyinka oonu la xisaabtanno qof kasta iyo mas-uuliyadda uu hayo. Waxaa kaloo shaqadeeda ka mid inaanu kala wareejinno xilalkii gudoomiyaha gobolka. Gudoomiye cusub baa lasoo magacaabay, gudoomiye horaa joogay, aad nin wanaagsan baa isna joogay, waa u mahadnaqaynaa dhammaantood inaan xilalkaa wareejino iyo shaqooyinka loo baahan iyo wixii soo baxee shaqaa. Tababarkii waxaanu samaynaynaa dowladaha hoose si uu maayirku u dhiso waaxyihii iyo madax qeybeedyadii kala duwanaa ee degmada. Waxaan kaloo rabnaa aanu ku boorinaa shacabka reer Buuhoodle, wax fara badan baa u yaala, wadna marooda jiil weyn baa ka sokeeya. Xag difaac bay uga baahan yihiin, xag cashuurtii in la qaadaa loo baahan yahay, xag waxaa loo baahan yahay in maaragtay la derdergeliyo shaqooyinkii. Wax fara badan oo iyaga dhexdooda yaalla oy meel kale ka tabayaan baan rabnaa.